Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in la iibsaday dhalinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradii tababarka loogu qaaday waddankaasi. Aweys Bashiir ayaa wararkaas inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dhalinyaradii dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradaas markii hore si khiyaano ah loo qoray, ha yeeshee dano kale oo siyaasadeed loo adeegsaday, islamarkaantaasina la iibsaday. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in marar badan ay maqleen in dhalinyaradaas la geeyey dagaalkii mase laga qaybgeliyey dagaalka Itoobiya waqooyiga dalkaasi kula gashay kooxda TPLF, islamarkaantaasina madaxda dowladda Soomaaliya aysan wax jawaab ah ka bixin waalidiintooda carruurtaasi oo maalin kasta walaaciyo muujinaya dhibta carruurtooda haysata soo bandhigayay, dowladdanu ay afka iyo gacmahaba ka laabatay. Uu sheegay inay tahay mid laga xumaado.
Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa laidi dardara, waa laidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay caddeeyaan tirada dhalinyarada la qaaday, halka ay ku dambeysay iyo wakhtiga lasoo celinayo, islamaraantaasina madaxdii horey xilka usoo qabtay iyo kuwa haatan jooga dhammaantooda si isku mid a waxaa loogu weydiiyo, sida ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo xilkaasi hayay wakhtigii dhalinyaradaasi dalka laga qaadayay.
Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi laha dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isagana uu ka hadlay warkii qoraalka dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobey la xiriiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee la caddeeyey in ay ka dagaalgaleen dalka Eritrea, kuwaasi oo markii hore waddankaasi loo geeyay tababar, kadibna laga qeybgeliyey dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday kooxda TPLF, halkaasina dhalinyaro Soomaaliyeed dagaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen. Waxa uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradaas, iyadoo aanan xukuumadda usoo jeedsanayso, iyadoo xukuumadda ay usoo jeedsanayso ka jawaabista baaqyada ka soo baxaya waalidiinta dhalay caruurtaasi dalka Eritrea lagu tuhumayo iyo in aysan jirinba ka qaybgalka dagaalka. Ayuu muujiyey Sheekh Shariif inay muhiim tahay in xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga doonayo cadeymaha dhalinyaradaasi halkii ay ku dambeeyeen. Ugu dambeyntii waxa uu walwalka la qaybsaday waalidiinta iyo ehelka dhalinyaradaasi la la-yahay waqti badan, ilaa haatana dowladda federaalka jawaab rasmiga ka bixinin nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin.
Dhinacooda waxaa iyaguna walaacooda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi dhashay ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea. Mid ka mid ah waalidiinta oo nagu soo booqday xarunta idaacadda ayaa waxa uu ka hadlay halka war iyo wacaal ugu dambeysay wiil uu dhalay oo tababar ahaan loogu qaaday waddanka Eritrea iyo xaaladda qoys ahaan xilligan ay ku sugan yihiin.
Waxaa idaacadda i keenay maanta, waxaan rabaa inaan ka cawdo ama fariin ugu diro halkaani madaxda dowladda ugu sarsareysa, uu madax ka yahay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Roble iyo dhammaan wixii mas-uula oo dowladda ka tirsan. Cabashadeydana waxa waaye, waxaa jiro wiil ani aan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo course aan u diray Eritrea. Laakiin markaan diray Eritrea ma aan u dirin, waxaan u diray, waxay iigu sheekeeyeen in Qatar la geynayo, 40 maalmoodna ay soo maqnaahayaan, kadibna dib loo soo celinayo. Sidii aan wiilkii ku diray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo dheer kadib oon hadalkiisa waayne, meeluu ku sugan yahay iyo meel kaleba aanan lahayn, aan waxaan maqlaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon soo baaqtamaayo. Hooyadiisu ordaysa ay imaaday. Telefoonkan muxuu yahay? Telefoonkan kuwa lacagta dhammaynayaan waayaan dhehe. Kadib haddana way ugu soo naqatay. Markii kale dad oo wiilasho kale oo xagga jiraan, dad Soomaaliya joogaan la hadleen, aana soo waceen, nambarka idin soo baaqaayo wiilkiina waayo wacda. Meesha waxaa ka dhacday farxad iyo ooyin. Aniga ma ooyin, laakiin maalintaas aniga ma ooyin, hooyadiisaa ooysay. Farxadii la ooyin ciyaalkii dhan, waayo ani markaas haddaan ooyi lahay cidda wax dejihaya male. Wiilkii yaan la hadalnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbiga wuu noo degay. Annagoo maqleen oo noola sheegay inay dhinteen, maasha Allah. Markaas kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin xiriiraa noo bilaawday, anna waa ku farxay. Kadib dhowr mar noo soo wacwacayay, wicitaankiis waxaa noogu dambeysay aakhir Shacbaanaa noogu dambeysay. Soonkii wax khabaara kama helin. Aakhir Shacbaanna waxuu noo sheegay in soonka 15-ka ay Xamar kusoo soomi doonaan, Xamar inay kusoo soomi doonaan aa noola sheegay. Kadib wax khabaara kama helin. Saan u murugsaneen waxaa maqalnay sideed wiil, 80 qofood inay xerada ka goosteen. Markay ka goosteen kadib xiriir kale male, saa nambaradii aan waceynay waceyn wax qabanaayo male. Marka waxaan ahay aabbo dhibaataysan oo wiilkiisa ka maqan. Saan u fikiraayey daraadowna soo wacay. Farxaddiisa hore ma uusan qabin. Waxuuna ii sheegay in meesha dhibaato fara badan ee ka bilaabatay xagga cunnada, jiifka. Markaasaa waxaan doorbiday mar inaan xitaa madaxtooyada ilbaabka iska soo istaago oon madaxdii fariin u diro, laakiin xaalado jirta awgeeda iyo shirkan wax madaxa meesha kuma arkaayo. Kadib waa waxay igu soo dhacday idaacadda Risaala oo dariskeyga ah inaan imaado oo ka codsado in fariintan la ii baahiyo madaxda dowladda. Waxaan ka
Mid ka mid ah aabayaasha carruurta ay dhaleen tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea oo nagu soo booqday xarunta idaacadda kana hadlayay qoys ahaan sida ay dareemayaan iyo ka warqabid la-aanta carruurtooda oo ilaa ay hadda ku maqan waddanka Eritrea, iyadoo ay soo baxayso in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi laga dagaalgeliyey gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalameen jabhaddii TPLF ee laga awoodda roonaaday dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobolada dalka. Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Xasan Gacaliye ayaa warbixin la xiriirta howlgallada ciidanka xoogga dalka ee gobolada ka wadaan waxa ay ka dhageysteen taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali. Taliya ku-xigeenka ayaa u sheegay wasiirka gaashaandhigga in ciidamada howlgallo qorsheysan ay ka wadaan labada Shabeelle iyo qaar ka mid a gobolada dalka si looga saaro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood deegaano ka tirsan laba Shabeelle weerar ka geysta. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray taliya ku-xigeenka in markaasi howlgalladii ugu dambeeyey ee labada Shabeelle ee ciidamada khasaare xoogan ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena howlgallada ay noqon doonaan kuwa si joogto ah uga sii socda deegaanada labada Shabeelle ilaa iyo intaa ciidamada xoogga dalka ay kala wareegayaan ururka Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka, isagoo tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka ay ka go-an tahay in dalka guud ahaan laga saaro ururka Al-Shabaab. Todobaadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka waday deegaano hoos taga magaalada Jowhar iyo degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalo muddo socday halkaas ay ka dhaceen.
Dilalka wiilan dhalinyaro ah ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan ay uga dhaceen degmooyinka Hodan iyo Dayniile ee gobolka Banaadir, iyada oo dadkii ka dambeeyey dilalkaas la sheegay inay goobta ay dilalka ka geysteen ka baxsadeen. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana la sheegay nin ku hubeysnaa bistoolada oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda uu toogtay wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabi jiray Nuurudiin. Dhinaca kale, rag la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile waxa iyaguna ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo isna magaciisa lagu sheegay Jabriil Cabdi Aadan, kaas oo la sheegay in kooxdii dilka geysatay markii ay dilka fuliyeen kadib ay goobta isaga baxsadeen. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in koox burcad ah ay wiilka dhalinyarada ahaa ka dhaceen telefoon uu watay, balse uu jiray ka hor dilka muran dhex maray, waxaana meydka la geeyey xarunta dambibaarista ee ciidanka booliiska ee CID. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dhaca taleefanada. Mararka qaar kooxaha burcadka ay dil u geysanayaan kooxaha ay ku adkaato inay si fudud taleefanada uga qaataan. Degmooyinka ay howlgallada xoogan ee ciidanka booliiska ka sameeyeen oo dhacdooyinkan ay ku badnaayeen waxaa ka mid ahaa degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Kaaraan, iyadoo sidoo kale degmada Hodan ay ka mid tahay degmooyinka inta badan cabashada shacabka ay ka muujinayeen dhaca taleefanada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabooyin waaweyn ay ka qaadeen, isla markaana gacanta lagu soo dhigay kooxo ku howlanaa dhicista taleefanada. Hase ahaatee, waxaa soo kordhaya in mararka qaar kooxahaasi ay geysanayaan dilal. Maamulka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan rag lagu eedeynayo in ay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo howlgalle ay sameeyeen ciidamada oo ay kusoo qabteen dad lagu tuhmayo inay ka dilal geysteen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Share, ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaanada gobolka Mudug xilligan ay yihiin kuwo wanaagsan, balse ay jiraan mararka qaar dhalinyaro dadka moobeelada ka qaadanaya, kuwaasna ay ka hortageen. Sidoo kale taliyaha waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska howlgale ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen dad lagu tuhmayo dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay sarkaal ka tirsanaa CID da iyo weriye Jamaal Faarax Aadan, dhowaan ay maxkamadda horkeeni doonaan.
Ardada mataqaana ama ciyaalka teenagerka ah oo khashashaad sameeya magaalooyinka waaweyn sida Galdogob iyo Bursaalax iyo Gaalkacyo oo ugu badan, Xarfo yar laftigeeda waxbaa ka jira ciyaalkaas. Iskuullada marka la xiro oo ay mataqaanaa xilligan oo kale ay rabaan inay gobollo kale kubad la soo ciyaaraan, waxay sameeyaan fowdada noocaas inay moobeelka la cararaan. Marka moobeel cararkaasna waa mustaqbal dhunka bilowgiisa waaye. Marka waa arrin weyn oo u baahan xal in loo helo, waxaana keenaysa fursadda ay heleen oo aysan wax baranayn ama hawl kale aysan hayn. Sida wax jiray ninkii sarkaalka ahaa CID da ka tirsanaa, xilaaliyahana ahaa jiray markaa, iyo ninkii wariyaha Jamaal baa ugu dambeeyey. Labadaas kiiskoodii gacantaan ku haynaa, maxkamadda darajada koowaad baan geenaynaa dhowaan.
Warkan kasoo yeeray taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaanada gobolka Mudug qeybta Puntland ee marar badan ka dhaceen dilal loo geystay askar iyo saraakiil, kuwaas oo qaarkood loo qabtay dad.
Warkaas wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa laalay amar sare oo uu hore u ansixiyey madaxweynihii xilka uu kala wareegay ee Donald Trump, kaas oo Mareykanka lagaga mamnuucayay baraha Shiinaha laga leeyahay ee TikTok iyo WeChat. Amarkan ayaa laga keenay dacwado dhowr ah, weligiisna lama dhaqangelin. Hase yeeshee, waaxda dhaqaalaha Mareykanka ayaa haatan qiimeyn ku sameyn doonta barahan laga leeyahay waddanka Shiinaha. Waxay waaxda u eegi doontaa in barahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka ee Mareykanka, sida uu sheegay Biden.
Wuxuu madaxweynaha waddanka Mareykanka sheegay in ay arrintan tahay mid u baahan dib u eegis, islamarkaana aan sideeda loo dhaqangelin karin. Waxaa loo soo jeediyey in shirkadaha kale ay qaadaan mas-uuliyad maamulka xogta TikTok ee gudaha Mareykanka, balse dacwado badan oo lagu furay Master Trump oo xilka kasii degaya awgeed in la mamnuuco bartaas iyo in shirkado kale oo waddankaasi laga isticmaali jiray laga mamnuuco waxay saameyn ku yeesheen bulshada ku nool waddanka Mareykanka. Biden ayaa amarkiisa ku sheegay in dowladda federaalka ay qiimeyn doonto khataraha ay sababi karaan barahan Shiinaha laga leeyahay, iyada oo qiimeynta lagu saleynayo xaqiiqda. Waxa uu garowsaday in barahan ay dadka isticmaala ka heli karaan xogo dheeraada. Xog ururin la sameeyey waxaa lagu sheegay inay sababi karto halis ah in ajaanibta ay helaan xogaha bulshada Mareykanka, sidaas darteedna barahan looga joojiyay isticmaalkooda waddanka Mareykanka. TikTok waxaa bil walba adeegsada ilaa iyo 80 milyan oo Amerikaana. Ashley Kroski oo ah qareen sare ayaa soo dhaweysay go-aanka lagu laalay mamnuucidda adeegyadaasi.